Kulan ballaadhan oo lagu gorfeynayay fayadhowrka guud ee caafimaadka ee dugsiyada waxbarashada ee deegaamada miyiga ee gobollada Togdheer iyo Saraar ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Burco. Waxaana tababarkani oo soconayay muddo 4 cashaha soo qabanqaabisay hay-adda caalamiga ee Caritas International. Waxaana xidhitaankii tababarkani ugu horreynba ka hadlay Cabdiweli Aadan Diiri oo ah sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda Caritas International. Waxaanuu sheegay in tababarkani dadka ka qayb qaadanayay ay ahaayeen macallimiinta 15 dugsi oo ka tirsan gobollada Togdheer iyo Saraar, islamarkaana muddadaasi ay ku barteen casharo qiimo badan oo khuseeya dhanka nadaafadda iyo fayadhowrka.
Waxa ugu weynaa ee dhibaatada taagnaa wuxuu ahaa wax manhaj ama syllabus la raaco oo carruurtii loo dhigo oo ballaadhan oo nadaafadii iyo fayadhowr ka sheekeynaya ayaan iskuullada ka jirin. Qodobka labaadee jira wuxuu ahaa agabka fayadhowrkan iskuulladaba ku filnayn ama aan jirinba meelaha qaar, soo maahayn, macalin? Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa habdhaqankii carruurta. Ilan carruur baa halkaa ku haysaan iskuullade oo isna ah mid adag oo ilmihii habdhaqankiisii oo xaggii nadaafadda iyo fayadhowrka oon hagaagsaneen mararka qaar, oo ilmihii si wacan musqushii u tegi maaya, albaabka agteedu fariisanaya because naftiisuu caawinaya.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Cabdi Axmed Siciid, ayaa isaguna ku ammaanay hay-adda Caritas International dadaalkeeda muuqda ee dhanka waxbarashada, caafimaadka iyo weliba barnaamijyada kale ee horumarineed. Waxaanu ku booriyey macallimiintu inay casharadii ay ku barteen tababarkani ay bulshada kula noqdaan ugana faa'iideeyaan. Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay qaar ka tirsan macallimiinta tababarkani ka qayb qaadanaysay, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka. Dhammaantoodna waxa ay soo dhoweeyeen tababarkan iyo casharadii looga faa'iidaysanayay muddadii uu socday. Ugu dambayntiina hay-adda Caritas International ayaa iyadu muddooyinkii ugu dambeeyeyba ka waday deegaamada gobollada Togdheer iyo Sool barnaamijyo lagu horumarinayo dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyada kale ee lama huraanka u ah bulshada, kuwaas oo ay si weyn u soo dhoweysay bulshooyinka deegaamada miyigu.